Odayaashii waxgaradkii haweenka qablaha Dharkeenga iyo degmada Bookh ee gobolka Doolo ayaa baaq u diray dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ka mid ah hadalkooda.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, mudane madaxweyne. Waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo badan baannu kuu soo diraynaa annagoo joogna waxgaradka Dharkeengeeyo, kuna nool qabaliga Dharkeengeeye ee ka tirsan Itoobiya, kililka shanaad ee Itoobiya. Muwaadiniintii Etoobiyaannu nahay, degaanka Etoobiyaannu nahay. Saaka waxaannu saxaafaddan u qabannay, waxaa ka dhacay adduunka abaar baahan ee Afrika oo dhan saamaysay. Abaartaa saamaysay Afrika waxaannu qaadan weynay, waannu ka sugunnay dowladda heer federaal iyo heer kililba inay ummaddeeda ay soo caqaasho oo haayado, wasaarado, mid kastaba ay ku cuqoosho. Waxaanugu yimi waxaannu qaadan weynay, aannu arki weynay ee haayad ay ku ciqooli jirtay dadkan reer Dharkeengeeyo ama ku nool degmada Bookh inta ka tirsanba. Arrintaas waannu qaadan weynay. Waxaannu ku qaadan weynay haayaddii Misimbi ee dadka siin jirtay dhakaabooga iyo xoogsatada ee Dharkayngeeya ka qaadan jirtay 180 qoys ay qornaayeen iyo lix. Waxaa degmada Bookh nooga yimi wafdi ka socota. Wafdidaas waxay nugu tidhi, waxaannu idiinka haynaa annagoo eeginnay abaaraha iyo wakhtiga jira, waxbaa wixii laydinku darayaa. Waxaannu qaadan weyne, nala adkaatay, 5 habeen iyo 6 habeen nololagu wacdinayey. Dadkii waa la jaray, waxaana laga soo reebay dadkii 186da ahaa 80 ka mida. Waxaannu eegaynay inay lamalaab nologu labalaabo. Waxaannu eegaynay biyodhaamis. Waxaannu eegaynay dayacyo badan ee aan ka tirsanaynay degmada ama aannu ka tirsanaynay kililka ee aannu dee abaaraha aannu islahayn waa idiin soo kordhinayaan ee qaybta bulshada, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay arrimaha caafimaadka, hadday tahay qaybta biskulaadka, hadday tahay qayb kasta oo dawladda aannu ku suganay, mid kasta oo annagoo suginay.
Waa qabalaha Dharkayngeeyo, santarka Docmo, degmada Bookh. Dadkan meesha isugu yimi waxaannu isugu nimi cabasho guud. Annagoo ah qabalaha Dharkayngeeyo, waxaanu nahay dad muwaadin oo ka tirsan Itoobiya, santarka kinilka shanaad. Waxaannu dowladda ku leenahay xuquuq aasaasiya oo aannu xaq ugu leenahay, maxaa yeelay waxaannu ka tirsannahay deegaanka, dowlad deegaanka kinilka shanaad baannu ka tirsannahay. Wax xuquuqa oo waxaannu nahay dad ay saameeyeen abaaraha iyo colaadaha raagay, caalamkuna wuu ka warhayaa. Arrintaana looma tixgelin. Waxaad ma haysanno wax xuquuqaha asaasigaa. Waxaannu qabnaa abaar raagtay iyo colaad raagtay iyo burbur. Ma aanu helin waxbarasho, ma haysanno biyo, adeeg biyood ma haysanno, adeeg waxbarasho ma haysanno. Nooma yimaadaan hay-adaha caalamiga ah, nama soo gaadhaan. Madaxweyne, haddaad noo soo dirtidna jidkaaba loo fadhiyaa baan u malaynaya.
Salaan ka bacdi, warka iyagu iyo saxaafadayadu waxaa weeye, madaxweyne, cabasho nagaga timid degmooyinka naga sokeeya iyo qabaliyada. Cabasho aanu ka qabno oo nagaga timid baanu warka iyo salaanta kugu soo gaadhsiinaynaa. Waxaanu ahayn dadka wakhtiga meesha la joogo abaaraha iyo biyola'aantu meesha ay ugu xun tahay ee ugu dhib badan tahay baanu ka mid ah.
Waxaa adeeggu noo soo mara oo arrimahaasoo dhan aannu hadda u tirinayna inayna gacan bidixeeyeen, waxaana ka dambeeyaan nimanka waxaan gooyana noo soo direen waa degmada Bookh. Sababtoo ah waxa weeyaan 84-ta degmood ee aad ka bixisay kililka shanaadna hal degmaa kuma lihin annagu haddaan Dhulbahantannahay.
Mudane, waadna aragtaa, hooyooyin baanu nahay, qabaaley baanu nahay, dad weyn dadweynaannu nahay, maataannu nahay, odayaal ciroole, maxaanku idhaahdaa, dad shacab ah oo adigu aad u tahay madaxweyne, runtii aad u tahay madaxweyne ayaannu nahay. Maanta waxa weeye waxaa nagu kallifay inaan saxaafadda duubno. Madaxweyne, waxaanan dawlad laga fili jirin baa nagu yimid. Madaxweyne, marka hore waxa weeye, madaxweyne, dawladu waa dawlad, iyadaa maatadeeda korisa, iyadaa shacabkeeda korisa, iyadaa shacabkeeda og. Madaxweyne, annagu waxaannu nahay dawlad aan dawladda Itoobiya aan ahayn malihin, runta marka loo galo. Meeshuna waxa weeye waa xadkii Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexayn jiray weeye, waad garanaysaa. Xadkii baannu taagannahay. Dowladda Itoobiya dowladaan ahayn malihin, runta marka loo dhabagalo. Dowladduna waa inay maatadeeda iyo dadkeeda iyo shacabkeeda marka wax dhacaan waa inay ogaataa.
Waxaanu nahay shacabka Dharkayngeeyo, gaar ahaan hooyooyinka. Waxaannu ka cabanaynaa oo uga cabanaynaa Madaxweyne Maxamed Mustafe oo ah madaxweynahayaga. Waxaannu uga cabanaynaa in abaaranahayaan, abaarahaasoo saameeyey dhammaan deegaanka, deegaamada iyada nagu hareeraysan. Bacdasalaan, waxaan uga cabanaynaa in nalaga jaray wixii nooga imaan jiray dowladda Itoobiya.
Axmed Weytimaan, Bulsha TV, Laascanood.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.